Kaftankii baashaalkii isku bedelay khasaaraha. Maxaad ka ogtahay, daawade, sheekada IShowSpeed iyo ninkan lagu magacaabo Ashton Hall? Labadan dhalinyaro, IShowSpeed waa nin caan ah, funny ah, youtuber weyn ah oo dad badani ay ku xiran yihiin. Ashton Hall isna wuxuu ku caanbaxay inuu la tartamo gawaarida, isagoo xeregyo iyo waxyaabo culus isku xirhay. Yacni gawaaridu la tartamaa, waa ka orod badayaa, wax walbay sameeyaan. Laakiin maxaa dhacay toddobaadkan? Waa la isqabtay labadan shakhsi ee kale ah IShowSpeed iyo si lamid ah Ashton Hall. Waxaa la galay tartan orod ah. Inta uusan tartanku bilaaban ka hor, kaftan iyo baashaal ayay ka ahayd labada shakhsi oo istijaabin ayaa lagu jiray, sababtoo ah IShowSpeed waa nin kaftan badan oo funny ah. Waxuu ka codsaday Ashton Hall inay tartamaan oo uu xirfadiisa orodnimo uu soo bandhigo, maadaama ninkan caan uu ku yahay isagoo waxyaabo culus ay ku xiran yihiin in haddana gawaarida xitaa uu la tartamo ninkan Ashton Hall lagu magacaabo. Laakiin markan waxaa la dhahay aan istijaabino. IShowSpeed iyo Ashton way ku heshiiyeen ballanku. Kaftanku wuxuu ahaa mid baashaal ku bilaabanayay oo labada shakhsi ay ahaayeen kuwo caadi isaga duwaayay muuqaalada. Laakiin maxaa dhacay? Tiro afar jeer ah ayaa tartankii la galay. Ashton Hall waa uu aamini waayey in IShowSpeed uu ka orod badiyey isaga. Yani afarta jeer waa laga orod badiyey ninka lagu magacaabo Ashton Hall oo caan ku ah orodka oo gawaarida xitaa ka orod dheereynayay. Laakiin waa la qabtay. IShowSpeedna isna nin sahlan ma ahan, nin fudud ma ahan. Waa wiil dhalinyaro ah oo funny ah oo markaad eegto in gawaarida tusaale challenge badan oo halisa naftiisa uu geliyey. Markii la isqabtay tiro afar jeer ah, ugu dambeyn afartii marba waxaa orodbatay oo guusha ay gaartay ninka lagu magacaabo IShowSpeed, wiilkan reer dhalinyarada. Daawada, maxaa dhacay? Ashton Hall waxaa ku kacay dhammaan shirkadihii xayeysiimaha uu u sameynayay. Wixii kaftanka u mooday ayaa waxa uu kala kulmay khasaare, waxaana lagu qabsaday sidee ayuu orodka kaaga badin karaa IShowSpeed oo ah shaksi aan orodyahan ahayn. Ninkan shirkadda Nike ayaa ugu waaweyn shirkadaha ganacsi ee ninkan heshiiska kula jira, laakiin durbaba waxaa lagala noqday contractigii uu kula jiray kambaniye gaaraya ilaa iyo afar kambani, kuwaas oo aamini waayey in IShowSpeed tiro afar jeer ah uu ka orod badiyo Ashton Hall oo ku caanbaxay orodka. Haddaba kaftankan wuxuu isku bedelay khasaaro malaayiin dollar ayuu khasaaray ninka lagu magacaabo Ashton Hall. Waa uu ka qoomameynayaa inuu tartan la galo IShowSpeed oo sheekadoodu ay ku bilaabatay iska baashaal iyo qaraaxo iyo kaftan iyo muuqaalo la iska duubanayo. Labadan shakhsi waxay dunida ku leeyihiin taageerayaal aad u fara badan. IShowSpeed waa youtuber caana oo dad kumanaan ay ku xiran yihiin. Ninkanna waaba nin ku caanbaxay orodka oo dad badani dhinaciisa ay ku xiran yihiin. Haddaba daawade, maxaa laga baranayaa oo cashar ah? Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad ka sameyso taxliilin, wax badan aad ka raadiso, xog badan aad sameyso. Maxaa kaaga imaan kara haddii ay noqon weyso sidii adiga ay rabtay? Laakiin haddii ay noqoto wax waliba ku dhac ku samee oo baashaal ama kaftan waxay rabtaa ka ahaatee, waxaad kala kulmaysaa qoomameyn, taasoo hadda haysata Ashton Hall, muruqweynkan ku muuqanaya ee runtii caan ku ah dhinaca orodka. Daawada, ka waran khasaaraha uu la kulmay Ashton Hall oo hadda kambaniyadii iyo sharakaadkii waaweynaa ee heshiiska uu kula jiray, kaftankii iyo baashaalkii wuxuu u maleynayay dhammaan hadda uu kala kulmaayo khasaaro dhinaca maaliyadda ah?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.